Asalaamu calaykum asxaabi, wada salaamay. Maanta barnaamijkan idin wada waxaa dhahdaa My Peace baa dhahdaa barnaamijkan .icu. Insha Allah waxa weeye barnaamijkan bal xog fiican baad siin doona insha Allah. Lacag baa kala baxay barnaamijkan Payeer buu ayaa maaragtay lagaga shaqaysanaya. Lacagta u yar la dhigan karo iyo maaragtay lacagta u yar la bixi karo, informationkaas ayaa idinku horreysinaya insha Allah. Kadibna saa iska diiwaangelinaysaa ay tusto insha Allah. Saa iska diiwaangelin wax dhib yar weeye. Dee waa sidii yar iska garaasaan. Emailkaaga geli, passwordkaaga bes, emailkaaga passwordkaaga isu diiwaangelinaysa bes weeye. Linkigana waxaan kusoo dhigaya commentiga u horeeya iyo description-kaba wadiga haysan asxaabta. Payeerka markaa lagaga soo, qofka aan Payeerka dee haysan, Somali Sarif ayuu maaragtay ku qoray Google-ka, kadibna xaggaas kaga soo shubanaya insha Allah wixii u baahan yahay ama dee exchange-yada kale. Okay, marka asxaabtu waxay eegi doonaa insha Allah qaabkan barnaamijku shaqeynayo wixiisa iyo informationkiisa. Asxaabi, markaad waxaad ku shuban kartaa, waxaan eeginaa inta kusoo shuban karto. Shoptan teginaa. Shoptan markaan tagno, waxa ugu yar ee la maalgashan karo waxa weeye qaybtan waa 10 rubal. 10 rubal haddaad maalgashatid, Payeerka ka shubansaa. 10 rubal haddaad maalgashatid, 1 rubal ba meel kasta helaysaa. Haddii aad 50 rubal maalgashatana, 5 rubal maalkasta heli kartaa. 250 rubal haddaad gashatidna, 25 rubal baa heli kartaa. Haddaad 1000 rubal ka heshid, 1000 rubal malaa $10 baan jeclay, 100 rubal baa maalinka helaysaa. 100-ka rubal laba $1. Qofka 2500 rubal ku shubta, 250 rubal buu per day helaya. Marka waxa weeye toban ley, 10% per day buu helaya qof kasta. Saasuu shaqeynaya. Qaybtana waa 5000, waxaana u dhigantaa 500 per day. Okay, makaanu maxaan maalgashtay? Qaybtan shanta ayaan laba jeer maalgashtay. Waxaan ku shubtay 100 rubal. 100 rubal maan ka shubtay xagga ka insha Allah. 100-kii rubal sawir noo soo saar insha Allah, saad aragtaan. 100-kii rubal ee maalgashtay, 50 baan halkan ka maalgashtay oo bay qaybta labaad ee maaragtay 50 ku qorantay rubal baan maalgashtay. Haddana mar labaad baan ku ceshtay si maaragtay isla markiiban mar labaad raaciyay. Saa insha Allah xagga hore geenayaa, saad aragtaan. Okay, waad arkaysaa qaybtan, arkaysaa waxa weeye studio, qaybta studio ku qoran tahay ee shanta 50 rubal aan maalgashtay. Mar labaad aan ku ceshtay isla hal daqiiqo gudahood baan labadaba israacsaday, waayo 100 rubal baan haystaa. 100-kayga rubal meeshan 100 rubal kuma jiraan. Marka shopta la galo, waxaa ku jira 50 iyo 250 keetaa ku jira. Marka 100 rubal maadaama ku jirin, dawaan ama ka badisa ama ka yareysa. Marka waxaan idhi boqolkaygan laba jeer qaybi, waa 50 iyo 50. 50 baa maaragtay ku shubtay, haddana mar labaad 50 raaciyey warasa. Laakiin lacagta saasoo dhiganaysaa waa 100 rubal, 10 rubal, waxaad doonaysid. Haddaad 10 kusoo shubatid rubal, waxa way easy weeye. Xagganaad maaragtay aad maaragtay insha Allah tacaala aad bay oranaysaa. Bay marka tirayd, 10 rubal saas u qaadanaysaa. Okay asxaabi, qaybtii hore teginaa saaid insha Allah informationka. Asxaab, marka waxa weeye lacag la bixistaan sameeyaan kutusaya. Waa kan marka akoonkan kutusaya insha Allah. Saan maaragtay lacagtii marka la baxay, halkan waxaan kusoo shubtay 100 rubal, screenshot kaa tusaya insha Allah. Per day waxay helaysaa 10 rubal. Anu 100-kayga rubal per day 10 rubal baa helayaa. Marka waxaan helay maanta 6 rubal baa soo gaadhay shalay ilaa maanta. 6 rubal baa soo, lixdii rubal waa la baxay. Xagga markaa tusaya insha Allah. Waa ka asxaabi, waxaan soo kicinaa akoonkeena rubalka, Payeerkan soo kicina insha Allah. Sayidka soo insha Allah maanta rubalana soo gashay informationka. Okay, xaggaasan taabanna, history ku qoran tahay. Oo ka 6 rubal maanta horeysa 6-dii October, waa 1:30, ama xagga maaragtay dadka Xamar jooga waxay u yaqaana xilligan 7 saac iyo badh. Okay, marka waxa weeye 1:30, 6-dii October 2025. Horeysa waa 6-dii October 2025, 2 saac ka hor bay ahayd marka intaa la baxayay barnaamijka intaana soo duubin ka hor. Waa kaas xataa aad deg degna wey wixiisu. Waxa weeye imakadaadan wada 6 rubal iyo lix lixdan. Dhibaatada maaragtay application haysta waxa weeye meel uu kaa tusayo inaad lacag ku shubatay. Marka tusaale marka lacag ku shubato, saan sawir kaa tusayo, xaggaasuu kuu saaraya. Laakiin marka lacagta la baxaysidna halkan uu kaa tusayaa. Laakiin historygii aad kusoo shubatay, history kuma tusayo, ama taariikh maaragtay yani wixii aad soo shubatay iyo wixii aad la baxday history kuguma siinayo. Meesha historygiiba kuma taalaba. Marka wuxuu jirta shoptaa kaga shubanaysaa, lacagta ku shubanaysaa insha Allah. Firstly, inta ugu horeysa page-ka baan sharaxaynaa. Waxa weeye maaragtay waa top uptii, qaybta lacagta laga shubanayay, withdraw lala baxayay. Halkan waa income per day. Imika xaggaas waa zero zero, collect profit baa oranaya. Waagaasaan refresh, maaragtay refresh baan leeyahay. Lacagta nagu soo markaa 0.65 kii xagga noogu jiray, collect markaa yidhi, halkaasuu noo galay. Okay, per dayna maxaa helayaa? 10 rubal. Saacadiina 0.04 ee 42 ayuuna siinayaa. Marka labadan qaybood inoo active ah, lacagta waxaa ku shuban insha Allah kutusaya, kadibna lacagta lala baxaan kutusaya. Lacagta inta lala baxayaan tusaya. Firstly, lacagta kaas la bixistiisu waxa weeyaan 2 rubal haddaad gaadhid waa la baxaysaa. Midda kale, xagga hore markaad joogtid, wuxuu ku weydiin doonaa inaad gelisid akoonkaaga Payeerka. Marka isdiiwaangelisid, isdiiwaangelinta markaa saa u dhameysid, buu ku oran doonaa akoonkaaga Payeerka ah geli bartan. Markaa soo copy garayso, xagaa gasho, easy way. Waka inaad fahanteen baan rajeynaya. Marka waxa weeye saa lagu shubanaya insha Allah tusaya. Toban baad leedahay, kadib markaa ama 100 baad doonaysaa inaad ku shubatid mise 10. Ama ka ahaan 10 oo kale haddaad ku shubanaysaa, 1000 ba haddaad ku shubanaysaa, haddii kuu taala. Waxay boqolkan ka dhigayaa qofka 10 ku shubanayna isaga u taala. 50 baa ku shuban kartaa, 10 baa ku shuban kartaa, 100 baa ku shuban kartaa, 250, 10,000, 1000, waxaan intaa ku shubanaysaa. Okay, marka anigu dee taas maaragtay markasta qofka jeebkiisa garanaya, wixii faa'iido ka raadsanaysaa garanaya. Okay, marka anigu 100 baan ku shubtay, boqolkuna dee waa kaagoo kale baan ku shubtay, isku mid baynu nahay, isku wuxuma marna, isku xaalad baynu nahay. Top up baa taabanaysa xaggaa ku qorto. Markaa Payeer markaad gooni u doorato, haddii aad doonaysid inaad kaga soo shubato kuwa la yidhahdo xasuusi, kuwa la yidhahdo kuwan waxa weeye cryptocurrency. Qaybta kale lama garanayo, laakiin taa ugu dambeysa waa cryptocurrency, tan ugu horeysana waa Payeerkii. Marka top up baan leenahay, waqtiga noo soo gaabanaysa way fahantaan. In yar ba soo cadaadinaysa qaybta Payeerka. Marka in yar soo cadaadinaysa waxaad arkaysaa Payeer, ruble, waxaasaad arkaysaa. Soo dhaweynaya, soo dhaweynaya, saad aragtaan, waan soo dhaweynaya, saad aragtaan. Okay, in yar marka soo cadaadiso qaybta ruble, marka in yar soo cadaadiso waxaa kusoo baxay qaybtaas. Ama haddaad soo taabatidba wax kusoo baxay qayb. Marka badanka haddaad taabatid, toos u taabatid, mid buu kaa dooraya, laakiin waa laga xijiyaa. Saasaa laga qabtaa. In yar soo qabanaysaa, kadibna USDT, ruble kaa doonaysid. Ruble baan iska doortay. Ruble markaan doortay, lacagtii waa 100 ruble dhibic 96 buu iga rabaa. Confirm baan leeyahay. Haddaad 10 doonaysidna, si maaragtay 10 wax yar buu kaa raaci doona malaa hal rubal baa imaka boqolkii hal rubal baa iga raacay. Taa kalena 10 senti baa kaa raaci doonta markaa 10 rubal ku shubaysid. Saasaad leedahay, qaybta fill baad leedahay. Saasuu soconayaa. Waxa weeye wuxuu keenayaa qaybtan. Aduu wuxuu koran doonaa geli passwordkaaga ama PIN-kaaga. Kadib PIN-kaaga gelin doontaa iyo maaragtay akoonkaaga dib soo gal, kadibna xaggan uu ku keeni doonaa. Ori lacagtan ku shubta anuu uma jeedo. Marka insha Allah idinku maa tusayey oo ka noqonana qaybtan saad u fahantaan. Okay, lacagtii markaad 10kii rubal ka shubato ama 100kii rubal ama 50kii rubal, waxaad taabanaysaa qaybta hoose ay ku qoran tahay shop. Shop markaad dooratid, waad arkaysaa halkan baad 10 ka dooranaysaa haddaad 10kii rubal ku shubatay. Haddaad 50 ku shubatay, xagga 50 baa ka dooranaysaa. Haddii kalena laba jeer baa qaybtan iibsanaysaa si boqolkaaga uu kuu noqdo qayb kuu shaqaynaysaa. Okay, way 100 sax uu kuu noqdo asxaabta. Okay, bal waxaan gelinaynaa, waxaan galnay, ha, waxaan tegaynaa qaybta hoose ayaan sii doorananaa, kadibna waxaan kasii doorananaa qaybo kale. Barnaamijkan waa barnaamij cusub. Bonus qaybta ku qoran dooranaa. Halkan waxaa kaga soo bixi doona calaamad bonus ah. Anigu 6 saac bay hadhay, shalay baan qaatay. Marka baa taabanaysaa, 1 senti ilaa 50 senti inta udhexaysa ayuu free kugu siin doonaa. Halkaad ka arki doonta insha Allah markaa. Okay, 0.36 dadka wuxuu siiyey kutusayaa iyo waxyaabihii u dambeeyey. Okay, bal waxaan tegayaa qaybta maarata ku xigta qaybtaasna. Barnaamijka dad dadejinayo codka iisoo sheega asxaabta, haddaan doonaysaan ayar layla hadlo iyo haddii san ay caadi tahay idinkaa sheegi doona insha Allah. Referral qaybta labaad ee barnaamijka lacagta laga faa'iido waxa weeye linkaaga copy garanaysaa. Qof kasta oo maaragtay linkaaga maaragtay soo raaca, waxa weeye anu linkaaga waxaan ku dhigay insha Allah commentiga iyo descriptionka labadaba insha Allah. Telegramkana kusoo dhigay insha Allah, groupkeena iyo pagekeenaba sabab la socotaan. Dadka maaragtay ku cusub channelkan waxaan leeyahay subscribe saara, muuqaalkeena la gareeya qof kasta oo maaragtay barnaamijkan insha Allah maad ka helay. Okay, marka maad copy garanay qofka u disna lacag baa ku leedahay, waayo xaggan uu kaa tusay inta qofka kusoo biirtay iyo inta faa'iidaha dadkana xaggan buu liis kugu sameynaya. Okay, marka doonsa ka baxdid, exit baa taabanaysaa, toos baad ugu dhex baxaysa. Marka soo gelaysidna waxaad urib yar halkaa hoose ay ku qoran tahay, waxaan dhaafo, halkaa ay logo ku qoran tahay baa taabanaysaa. Saas weeye, easy weeye asxaabta, halkaas weeye. Marka waad gudaha soo geli, kadibna waa kaaba asxaabta, aad buu yar tahay. Imanka intaa noogu jirta bay odhanaa collect. Collect wuxuu leeyahay waxay noogu yar kugu yar maaragtay 10 minutes, tobankii minute mar baad la baxaysaa. 0.01 markii ku gaadho, marka 0.03, 0.01 markii gaadho waad la bixi kartaa, laakiin 10 daqiiqo waa inay ku ahaataa. Okay, marka asxaabta kaas barnaamijkaas u dhib yahay. Marka lacagta la baxsid, withdraw baad taabanaysaa. Marka wuxuu leeyahay 6 saaco kadib baad la baxi kartaa lacagtaada ood maaragtay la boodi kartaa lacagtaada, laakiin waxa u yar waa laba Payeer. Laba Payeer, 2 rubal hadday gaadhid, labada rubal lacagta waa la baxaysaa. Lacagta u yar la dhigan karaana waa 10 rubal, lacagta u yar la bixi karaana waa 2 rubal. Asxaabi, kaas aad u dhib yar yahay. Qof kasta ku cusub waxa leeyahay subscribe saar, muuqaalka like gareeya. Wixii kale su'aala rabtaan isoo weydiiya asxaabta. Waxa weeye barnaamijkan haddaad doonaysid isdiiwaangelinta waa ku celinaya insha Allah. Saad isku diiwaangelisid, halkanaad taabanaysaa start the game, kadibna waxaad oranaysaa halkan emailkaaga baa soo gelinaysaa. Start the game baad leedahay, kadibna wuxuu ku weydiin doonaa rubalkaagana maxaa weye akoonkaaga Payeerka ee rubalka akoonkaaga Payeerka soo copy karaysa waa gelinaysaa insha Allah. Lacag kastoo taabatid gudaha marka u gashid, lacag kastoo taabatidba ood taabatid withdraw, toos ayuu ugu shubayaa. Kuma weydiinayo xaggee iyo xaggee, toos buu kugu shubaya. Marka asxaabta, mar kastana waxaa isku daydaa inaad collect tirahdid markay 10 daqiiqa ka dhacdaba, haddii kalena maalinkiiba hal mar baa kaa badanba. Aad u mahadsantihiin. Qof kastoo ku cusub waxaa ku leeyahay subscribe saar, muuqaalka like gareeya. Asalaamu calaykum.